Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland iyo dhalinyaro orodyahana oo ka qayb gashay tartan dhinaca orodka oo ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay. Waxaana markii ay kasoo degeen madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa halkaasi warfidyanada kula hadlay dhalinyaradii orodyahanada ahayd ee ka qayb gashay tartankaasi kuna matalaysay dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Noo suurtageliyey inaannu orodno Jabuuti orod ka dhacaya aanu ka qayb galno, orodkaasoo ahaa 5000 iyo 3000 iyo 800. Anu markaa waxaan ka qayb galay 5000 ayaan ordayey, 5000 oo weliba ee ahayd oo Etoobiyaan iyo Kenyaati iyo Ugandha, wadamo badan aan la ordayey. Aad baanaan ugu faraxsanahay inaan shanta u horeysa, lixda u horreeya aan soo galo, anigoo weliba caqabadda ugu weyn naga haysatay inaan la qabsan weyne kabihii oo kabaha aan ku ordaynaa kaba il kale. Caqabadda ugu weyn heshay intaas ahayd iyo garoonkii oo biyihii una la fahmay moogta. Laakiin aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadnaqayaa Wasiir Boos oo isaguna mar kastana garab taagnaa, hadday garoonka noqoto iyo hadday meel kastaba noqoto iyo haddii halkii si fiican noo soo dhaweeyaba, mar kastabana garab taagnaa oo marka farxad aan ku oranay. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Mustafa Diyaaro, Mustafa Diyaaro, xiriirka ciyaaraha xukuumadda, isagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Maxamed oo isaguna agaasime waaxeeda.
Wallahi horta tartankaas inkastoo kabaha iyo garoonka ka fahmi, laakiinse 10-ka hore waan kasoo qayb galnay, aad iyo aad baan marka waxaa ugu mahadnaqayaa
Inkiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mira Maxamed, isagoona sheegay in dhalinyaradani guulo muhiima ay kasoo hoyeen tartanka dhinaca orodka ee ka dhacay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.
Waa maxad Ilaahay horta, Ilaahay dee nabadgelyada nagu soo celiyey, marka hore nabadgelyada nagu geeyey. Mahadda labaad waa iskale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad iyo aad ugu dhaganugul xagga sportiska, booliskiisana ay ka mid tahay. Waxaa kaloo mahadda labaad madaxweyne ku-xigeenka oo sii sagotiyey lamada maalintii oo uga sii duceeyey, wasiirka arrimaha gudaha isagu anu wasiirka dee garabka ciyaaraha, isagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Xidhiirka kubadda, xidhiirka ciyaaraha fudud ee Jabuuti macnaha. Waxaan kaloo mahadnaqaynaa dhammaan wasaaradda ciyaaraha Jabuuti. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti iyo Jamhuuriyadda Jabuuti oo dhan, shacbigiisu ay noo taageersanaayeen iyo dadkeeda iskaga dhownahay bay ahaayeen. Insha Allah haddaba waan soo noqonnay, ciidamadii waa aragnimada ka soo qaadeen marlabaadkeena waa ordi doonaan wadamadii kasta aad u fara badnaayeen dee meesha ordaayey oo ay ahayn raggii dee kuwa caalamkaba qaadan jiray ay ordaayeen. Aad iyo aad baa loo dadaalay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Waxaan ugu mahadnaqayaa ciidamadii ciyaarayey iyo agaasimihii la socday ciyaaraha, gudoomiyaha xiriirka ciyaaraha fudud oo sii diyaariyey.
Waa Ibraahim Cabdiraxmaan Ibraahim, Ibraahim Joker, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.